Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad qab baan idiin rajaynayaa. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa shan qaab oo lamaanuhu ay iskugu galmoodaan oo halis badan oo laga digo. Markaynu ka hadlayno arrinta noocaasa ama issue-ga noocaasa, waa very serious matter, waa xaalad u baahan si dhaba in loo analyse gareeyo. Waa laga yaabaa dad badan oo bulshadeena ka mid inay dhibsadaan ama ay yidhaahdaan waxaan laga hadlaya nin iyo naag isguursaday oo guri iskugu tegay, qaabkay lacdanka sariirta u samaysanayaan iyagaa yaqaanee, ma camal kalaad weydeen. Laakiin arrintu waa issue caafimaad ama waa medical issue ayaynu ka hadlaynaa, khataro caafimaad baa ka dhasha. Shantani waxa weeyaan qaabka la yahaa qaabka fadhiga, lamaanahoo fadhiyaa inay isku galmoodaan, halis baa ka dhalata. Ninkana biyuhu way ku barhgo-aan, dubbaana biyaha qaar ugu noqdaan. Xiniyo xanuun badan buu dareemaa ninku, dhabar xanuun iyo intaas macdantana xanuun buu ka dareemayaa. Qaabka labaad ee isagana laga digay halista badani waxa weeyaan qaabka foorarka. Qaabka foorarku waxa uu dhibaato weyn u geystaa qofta dumara. Dhakhaatiirta qayb ka midi waxaabay tilmaamayaan xilliga hore ee uurku markaas uu guntamayo, haddii qaabka qofta dumara lagu galmoodo, inuu miscarriage wax la yidhaahdaa dhici karo ama dhicis ay haweeneyda ay ku iman karto. Waa haweeneyda oo qaabka foorarka lagu galmoodo. Qaabka saddexaad waa qaabka istaagga. Qaabka istaagga biyahaa dib uga soo laabta haweeneyda haddii lagu galmoodo ama xaaska haddii istaag lagu galmoodo, biyaha inta badan dib uga soo laabta. Biyaha waxaa lagu talagalay inay dabaashaan oo ay socdaan ilaa intay gaadhayaan goobtii lagu talagalay, ugxantiina ay la kulmayaan. Qaybta afraad ee iyadana haddii haweenka lagu galmoodo halista badani waxa weeyaan qaybka isdulfuulka. Ninkuu seexanayo ee xaasku ay dhakada kaga imanayso, 90 kiilo ayaa dhakada ka fuulaya ninka, raaxana ma laha. Waxaana inta badan dhici karta in xubinku uu dhaawacmo ama xubinku markaa uu dilaac sameeyo, oo halis iyo khatar caafimaad baa iyadana ka ulkulmi karta. Qaybta ugu dambaysa waa qaybta simbarbarka ama lamaanuhu ay wada seexanayaan iyagoo markaa dhinaca isku haya. Qaybtaasina iyadana waxaa timaada in markaa karaar qaadashada waxaa la yidhaahdaa ay bixi weydo ama ay iman weydo. Soo boodista biyaha iyo xawaaraha ay ku soo boodayaanba hakad gala xiniinta xidid ka yimaada oo soo gudbiya biyaha oo soo dhex mara tuumbada dheere xubinka taranka ee ninka ayaa ninka xanuuna. Haddaba qaabkee ugu saxsan ee ugu habboon uguna caafimaad fiican? Qaabka ugu saxsan ee ugu habbooni waa inay xaasku si caadiya ay u seexato iyadoo dhabarka u seexanaysa, ninkuna qaab tartiiba oo taxadar badani ku jiro uu xagga sare kaga yimaado, isagoo ilaalinaya ama la soconaya facaayilka iyo ficilada xaasku ay samaynayso. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Fadlan la sii wadaaga bulshadeenna kale. Farxad baan idiin rajaynayaa, nolol qurux badan baan idiin rajaynayaa, caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.